Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Haddii aynu ka horeyno qodobada wararkeena ugu door karona, waxaa ka mid ah ciidamada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen magaalooyin dhowr ah oo ka kala tirsan aaga Gashaana iyo Warloilo iyo magaalooyin kale. Dowladda dhexe waxa ay sheegtay in ay qabsatay waxaa ka mid ah Kimisi iyo Majate iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada. Dhanka kale, ciidamada ayaa sheegay in ay ku wajahan yihiin magaalada Kombolcha. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ay ciidamo cusub tababar u fureen, waxayna soo bandhigeen ciidamo aad u fara badan oo u badan da'yar oo ay sheegeen in ay u fureen tababar ay kaga hortegi doonaan ciidamada duulaanka kusoo ah. Sidoo kale waxaa dagaalo culus laga soo sheegaya gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada, waxaana jira in ka badan ee khasaaro waxaana jira khasaaro aad u fara badan oo halkaasi laga soo sheegayo. Dhanka kale, jabhadda Oromada ee OLA ayaa iyadana lasoo sheegayaa in ay dagaallo culculusi ka wadaan gobolka Oromiya. Madaxweynaha deegaanka Oromiya ayaa sheegay in ay dhalinyarada qayrowga ay ku biireen ciidamada federaalka Etoobiya si ayna ula dagaalaan, buu yidhi, xoogaga TPLF iyo cadowga Etoobiya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya saaxiibkii Wacane. Wacane, kusoo dhawow. Ciidamada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waxaan ognahay in ay dagaalo culculus ay ka wadaan dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Horumar badan bay halkaasi ka sameeyeen. Waxaan ogeen in ay magaalooyin dhowr ah ilaa iyo maanta ay sheeganayeen. Hadda waxay sheegeen in ay ku wajahan yihiin magaalada Kombolcha.
Eles, aad baad umahadsan tahay. Ciidamada uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qabsaday magaalooyin aad u tiro badan. Magaalooyinkaasna waxaa ka mid ah magaalooyin waaweyn oo xooga TPLF markay qabsanayeen ay ku qaadatay muddo inay qabsadaan magaalooyinkaasi. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah magaalada Kambisi iyo magaalooyin kaloo aad u tiro badan oo halkaasi hoos yimaado. Waxaana ognahay in xooga TDF ta laga saaray magaalooyin aad u tiro badan, walow ayagu ay sheegeen inay xeelad military ooga baxeen. Ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa inta uu kusoo biiray dagaalkani in uu horumar weyn uu ka sameeyey, guulo waaweynna uu gaadhay. Waxaana ku arki kartaa meesha laga soo qaaday dagaalka iyo meesha la marayo. Waxaadna arki kartaa oo kaleeto mar walbo ra-iisul wasaaruhu u hadlo, uu sheego tilaabo ayaan qaadaynaa u dhaho, waxaa tilaabadii inta badan way midho dhalaysaa. Hadda waxaan ra-iisul wasaaruhu u sheegay in uu ku wajahan yahay magaalada Kombolcha iyo sidoo kale Dessie. Waxaana sugaynaa uun meesha uu ku dambeeya dagaalkani aadka yani waqtiga dheer qaatay ee uu hadda horboodayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed meesha uu ku dambeeya.
Waa tahay, ra-iisul wasaaraha dagaalka uu ku jiro waxaa kale oo jira dagaalo kale oo iyadana ka socda isla deegaankaasi. Haddii aynu ku horeyno dhanka deegaanka Amxaarada, ma kula tahay in kooxda TPLF ay ka bixi doonto deegaanka Amxaarada iyadoo aasan wax xabada aasan ridin?
Sida hadda u muuqato, xoogga TPLF sheegashada ay sheeganayaan inay magaalooyin aad u tiro badan ay ka baxeen, haddii ay sidan ku wadaan dee wayba baxeenba oo magaalooyin aad u tiro badan bay ka baxeen. Waxaana sugi doonaa inay Dessie iyo Kombolcha ka baxaan, laakiin waxaad moodaa in marba mar ka dambeyso xoogga TPLF ay yacni dabamar ku sameynayaan dowladda oo kolba ay meel ka buskicinayaan. Shalay warar aan helayn waxay sheegayaan in ay aadeen oo u jihaysteen dhanka iyo dhanka yacni gobolka Canfarta oo ay ka rabaan inay furimo dagaal ay ka furaan ayagiyo Owale. Marka nimankani waa niman aad u tactica inkaaran. Waxaa laga yaabaa ka bixitaanka iyo ama ha lagu jabiyo ama ha ka baxaan magaalooyinkan hadda waaweyn ay ka baxeen. Waxaa laga yaabaa inay ka leeyihiin mabda'a kaleeto ama yacni ay meel kale u qorshaysteen inay aadaan. Waana arki doonaa meesha ay ku dambaysa, laakiin carcarta ay wadaan ciidanka dowladda hadday sidan ku socoto, ama ha looga baxo ama ha iyagu xooga ku qabsadaan, dagaalkaas sida hadda uu ku socdo waa qaab aad u wanaagsan oo aad moodo in lagu jebinayo ururada kasoo horjeedo dowladda federaalka.
Waxaan ogeyn dagaalka Etoobiya ka socda mid lamid a inuu ka socdo social media oo ay dowladdu waddo dagaal Ka dhan ah kooxda TPLF oo dhanka social mediaha. Ma kula tahay TPLF kolka horeba in ay awoodeeda ay ka ahayd uun in lagu boonbooniyo social media oo aysan lahayn awood ay u babac dhigato ciidamada dowladda federaalka Ethiopia?
Ilaysow, lama dhihi karo kooxda TPLF qabsashada ay qabsatay magaalooyinka aadka u tira badan ee Dessie, Kombolcha iyo sidoo kale Debre Birhan markii dambe laga saaray iyo magaalooyin aad u tira badan gasheena laguma qabsan karo social media. Qori afkii baa lagu qabsaday magaalooyinkaasi.
Laakiin inta badan waxay sheegaan markay hal meel qabsadaan way buunbuuninayeen, muddo usbuuc ku dhow way buunbuuniyaan, waxayna ka dhigaa inay qabsadeen gobol dhan. Marka ma kula tahay in meeshan ay ka shaqeynayno social media oo qori afkii wax lagu kala lagu kala qabsanayo?
Qori afkii Qori afkii baa lagu kala adkaanaya, Elaysow. Waana arrinta hadda waxaad arki kartaa TPLF haddii social media tahay mayna imaadeen gobolka Axmaarada. Waad arki kartaa meeshaasi inuu culays weyn ka jiro oo meeshaasi hub iyo rag uu ku leeday. Marka social media bumbuuninta way jirtaa oo xoogow niyadsiin iyo muraalsiin ay ka helayaan ciidamada TDF ta oo xoogow aad moodo inay baraha bulshada dhammaan laga taageerayo. Anu wax lagu taageeray garan mahayo, laakiin bumbuunintaasi wax weyn oo hadda ay magaalo ma qaban karto. Haddaad maanta dhan bumbuuniso oo dhahdo halkanaan ka boodaya, Addis Ababaan qabanaya, Addis Ababa bumbuunin kuma qabsanayso, cidda haysato unbaa haysanayso. Marka laakiin wararkan kutirkuteentahay ee socoto, yacni TPLF inta ka booday, ciidamada dowladda inta ka booday, waxaa keenayo saxaafadii oo la xadiday oo yacni war saxa oo sugan oon laga heli karin meelaha, ayna adag tahay in intii la tago war lasoo helo. Taas ayaa keenayso in warkay uu bato.
Okay, kooxda TPLF laftirkeeda waxay sheegtay ama ay soo bandhigtay ciidamo ay tababar u fureen. Waxayna sheegeen in ciidamadan ay mar dhow tababarkan kasoo bixi doonaan kana qayb qaadan doonaan dagaalka waxay dhaheen lagu difaacayo dalka Ethiopia. Marka ma kula tahay ciidamadan tababarka hadda loo xareeyey in ay difaaci karaan ciidamo xilligan ku wajahan Kombolcha iyo Dhisay?
Ma umalaynayo. Aniga horta TPLF waxaan ka yaabanahay ciidamada aadka u tira badan ee dhulka Axmaarada iyo Canfarta ay ku qabsadeen meel ay ka keeneen. Laakiin haddana kuwan hadda la xareynayo, kuwan waxaan leeyahay way soo daaheen. Waxaadna moodaa dowladdu in ay hadda u soo jeedsatay ciribtirista ururada kasoo horjeeda dowladda ama duminayo. Marka arrintani waanu sugaynaa waxay ku dambayso, laakiin ciidan hadda tababar loo xareeyey kama soo gaadhaan baale. Kuwaasi waxay anfici doonaan jiilka dambe ee reer Tigree.
Hagaag. Waxaa jirtay markii ay TPLF qabsanaysay deegaanka Amxaarada iyo Canfartaba ama isbuucyadii lasoo dhaafay, waxay muuqday carcar xoog badan oo ay lahaayeen waxaan ku qabsanaynaa Addis Ababa. Waxaan ogay dagaalka inuu Debre Birhan iyo Mili uu ka socday. Awooddii iyo carcartii faraha badneyd ee TPLF ku socotay xaggee aaday? Mise waxaasi kolka horeba way ogaayeen inaysan u babacdhigi karin ciidamada dowladda?
Horta waxaa jiro wadahadallo yaa socday oo ay Midowga Afrika iyo IGAD iyo beesha caalamka dhammaanteed ay ka midaysnaayeen inay xal laga gaadho xaaladda dalka Ethiopia. Waxaad moodaa in waanwaantaasi ay uga dartay ururkani. Waanwaanta ka hor carcar xoog leh ayuu ku socday, saad ogeydba meelo badan ayuu qabsaday. Wadadii caalamiga ahayd ee Jabuuti ka imaanaysay waa kii qilqilka ay gashay, Addis Ababa waa kii laga seexan waayey. Marka arrintani markii waanwaantii iyo wixii la bilaabay ayay dowladdiina dib u bilowday duqeyntii iyo weeraritaanka kooxaha meesha ay ku sugan yihiin. Marka waxaad moodaa in la gaaday nimankani oo laga siyaasad badiyey, kadibna saa lagu jebiyey. Marka laakiin ma umalaynayo in TPLF ay saan ku hadhayso, laakiin waanu arkaynaa un.
Dhanka kale, dowladda Ethiopia weli waxay sii wadaa cabashada ay ka qabto faragelinta arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Demeke Mekonnen wuxuu sheegayaa in aan la aqbali karin faragelinta lagu hayo ee arrimaha gudaha ee dowladda madaxa bannaan. Wuxuu sheegay in dowlado qaar ay si cad u faragelinayaan dowladda Ethiopia, iyaga oo wuxuu sheegay ugu soo gabanaya gargaar iyo inay dadkan wax u qabanayaan. Marka maxay tahay cabashadan zaa'idka iyo dowladda Ethiopia mar markas dambeysa ay ka cabanayso faragelinta lagu hayo?
Ilaa saad ogtahayba, wadamada reer galbeedka hadday ku taageeraanna hawadaaba lagu geli, haddii lagaa soo horjeestana dhulka lagula geli. Marka waxaa weeye xaaladda ay wadaan ama nidaamkan ay wadaan reer galbeedka intooda badan, sida Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka iyo reer Yurub, waxaad moodaa in ay uga daraysa xaaladda dalka Ethiopia, ayagoo marba mar ka dambeyso waxyaabo dhagtu ay nacdo kasoo tabinayo ama ishu ay necab tahay kasoo tabinayaan dalka Ethiopia. Waad arki kartaa hadda warbaahimahooda markaad fiiriso waxyaabo oo hor ah laga sheekeynaya dalka Ethiopia inuu burburay oo waxba ka jirin. Maalin walba digniino horle ayay kasoo saarayaan, ayadoo aan ognahay in ururadii dib loo riixriixay oo dib loo celiyey. Marka cabashadan way socotaa, waana arki doonaa.
Waxa ay ku dambaysa, laakiin dalka Ethiopia waxaad moodaa inuu u jihaystay yani la dagaalanka kooxahan kasoo horjeedo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd eenu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Tan iyo intaan falanqeyntan teeda xigta aan halkan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa.